Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Itoobiya iyo arrimaha Geeska Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya, dagaalo rogaal celisa oo ay soo qaadeen TPLF, Itoobiya oo sheegtay inaysan wadahadal la furi doonin kooxo argagixiso ah, macluul laga soo sheegay deegaanka Tigray iyo TPLF oo wacad ku martay inay dib u xoreyn doonto gobolkooda, jamhadda Oromada oo dhaqdhaqaaq dagaal samaysay iyo qodobo kaloo dheeraad ah u diyaar garooba isagoo faahfariiban. Aynu ku bilowne, waxaa dagaalo qaraar ay ka dhacayeen deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo galbeedka Tigray, kaasoo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kooxda TPLF. Wararku waxa ay sheegayaan in galbeedka Gondor uu dagaal xoogan ku dhex marayay ciidamo dowladda oo ay ka barbar dagaalamayaan maleeshiyaadka Amxaarada iyo jamhadda Faano iyo sidoo kale TPLF, kaasoo ka dhacayay aagga Adi Arkay ee deegaanka Amxaarada iyo labada jiho ee galbeed iyo waqooyi ee Gondor. TPLF waxa ay kaloo weerar rogaal celisa ku qaadeen deegaanka Canfarta, halka galbeedka gobolka Walqeyto iyo Raayana uu ka socday dagaalo culus oo ay ka qaybgalayeen ciidamada Eritrea, siday xoguhu tibaaxayaan. TPLF kama aysan hadal weerarka rogaal celiska ay qaadeen, balse xog aruurin ay shacabka ku sameeyeen TPLF ayay ku sheegeen inay shacabku diyaar u yihiin inay difaacaan gobolkooda, naftana u huri doonaan. Waxa ay kaloo sheegeen TPLF in macluul darani ay ka jirto deegaankooda oo ay ka go'doonsan yihiin adeegyadii asaasiga iyo dhammaanba gargaarka aadanaha, waxayna baaq u direen Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegeen in loo soo gurmado si shacabka ugu la-aan gaajo iyo haraadba. Dagaalada soo cusboonaaday weli kama aysan hadal labada dhinac, mana aysan soo bandhigin wax khasaare kala gaaray labada dhinac iyo guulo la kala xiriira halka ay kala marayaan. Amxaarada xag jirka waxa ay bilaabeen dhaliil ay u jeedinayaan Abiy Axmed, kuna eedeynayaan in uu wado shirqoolo lagu jilba xirayo Amxaarada si loo warjeefo, taasoo ay ku sheegeen in ay fursad kala siisay TPLF maadaama laga daayay dagaalkii lagana khafiifiyey, taasoo u sahashay TPLF inay mar kale soo haweystaan deegaanka Amxaarada, sida ay ku doodayaan qalinleyda xag jirka Amxaarada. Jamhadda hubeysan ee Oromaduna waxa ay dhankeeda oo ka faa'iideysanaya wiiqitaanka awoodda iyo cududa ciidan ee Itoobiya ay bilaabeen inay isku ballaariyaan oo dagaal gorilihii ku dhufoo ka dhaqaaqa u bedelaan dagaal caalami oo toos ah, magaalooyin badanna ay soo galaan, kuwaasoo qaarkood si bareera u qoranaya dhalinyarada ku biiraysa kooxda OLF ee dagaalka ba'an kula jirta dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromiya. Wararku waxa ay sheegayaan in gobolada Guji, Shaawo iyo weliba Arsi uu dagaalo ka dhacay, walow warbaahinta taageerta OLF ay sheegeen in guulo ay ka gaareen ciidamada iska barbar dagaalamaya ee dagaalka kula jira, waxaana ay wacad ku mareen OLF inay karkaarka weydaarin doonaan xukuumadda Abiye iyo maamulka Oromiya. Dhanka dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan wax wadahadala la furi doonin TPLF. Dowladdu waxa ay sheegtay in TPLF yihiin urur argixiso, ceebna ay ku tahay dowladdu inay la fadhiistaan oo ay la yeelato wax wadahadal ah. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in wax laga yaqiiqsada ay tahay wadahadalka dadka qaarkiis ku guuxayaan. Ma jirto wax wadahadal ah oo ay dowladdu la furayso ururka argixisada ah, mana jiri doonto in lagu soo daro dib u heshiisiinta qaran ee socota, ayuu yiri Ridwaan Xuseen. Waxa ay bilowday dowladda Itoobiya dib u dayactir ay ku sameynayaan bundooyinka halbowlayaasha ah ee ay TPLF araxgooyeen, taasoo miisaaniyad badani ay kaga baxday dowladda, halka wasaaradda maaliyadda Itoobiyana ay sheegtay in loo baahan yahay miisaaniyad ka badan 2.5 bilyan oo dollar dib loogu dayactiro deegaanadii uu khasaaruhu gaaray iyo magdhow. Waxaana laga walaacsan yahay halka Itoobiya ka keenayso dhaqaalaha intaa laeg, iyadoona hoos u dhac xoogan uu ku yimid wax soo saarkii gudaha, kaabayaashii dhaqaalaha, taakulayntii dibadda iyo waxyaabihii ay u dhoofin jirtay dibadda Itoobiya. Intaasi ay noo jooga wararkii Itoobiya iyo warbixinadii ugu dambeeyey.